Xogayaha gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali ayaa maanta kormeer kusoo gaalabixiyey xafiisyada laamaha dowladda ee magaalada Caynaba, waxaana wasaaradaha uu maanta kormeer kusoo maray xogayuu ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda deegaanka, waxbarashada, shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, howlaha guud iyo guriyeynta, iyo weliba wasaarado kaloo tiro badan. Waxaana halkaasi warbixino kaga dhigay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkani waa xafiiska cashuuraha beriga Caynaba, gobolka Saraar. Mudane xogaye, annagu xafiisyo dakhli baa noo cashuur qaadis si fiican bay noogu socotaa. Cashuuruhu waxay ka socotaa istabta bariga ee Caynaba, istabta Wadaamago, istabta Waridaad iyo xafiiskan santarka ah. Cashuuraha kala duwan aanu qaadnaana si wacan bay u socdaan. Anigoo jaaniska ka faa'iidaysanayana, waxaan baaq u dirayaa shacab weynaha kala duwan ee gobolka Saraar inay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay, hadday tahay bayroolka, hadday tahay macaash macaashka, hadday tahay cashuuraha gaadiidka iyo liisamada dareewallada.
Annagoo ah wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, waxaa maantana soo booqday xubno ka socda gobolka uu hogaaminayo xoghayihii gobolka Cabdirasaaq Maxamed Cali. Howlaha iyaguna si wacan bay noogu socdaan, inkastoo dee iskuulladii fasax ku jiraan oo ardaydii weli fasax ku jirto, laakiin insha Allah bishan adigu bacdal iidka dhammaan iskuulladii gobolku waa wada furan yihiin.
Waxaan leeyahay dee kolley annagu waad noo timaadeen, waana soo booqateen, waana idinka ajiibnay. Hawsheedii maalmeedna waanu gudanaynaa. Waad aragtaan xafiisku furan yahay, waanan joogaa, waanan shaqaynayaa. Idinkuna waan idinku soo dhaweynayaa, waana mahadsanta.
Horta xog haye, kusoo dhawow wasaaradda howlaha guud, gaar ahaan xafiiskeeda gobolka Saraar. Wasaaradda howlaha guud gobolka waxay xil saarantay waxa weeye waa danta guud iyo dhismihiisa. Waxaan halkan shaqooyin badan aan ugu nimi oo kala daadsan. Markii aan gobolkaa nimi, waxaan dhammaan dhammaystirnay shaqadii ka bannaanayd ee ka dayacneyd gobolka 80%, walow ay jirto meelo bannaan oo shaqooyin nooga baahan oo ka mid yihiin Oog iyo Wadaamago, aan doonana sida ugu dhaqsiya badan inaan gaadhno. Xagga danta guud marka laga hadlo, wasaaradda howlaha guud danta guud ee gobolka Saraar 90% iyo dhowr bay ku haysaa gacanta, walow ay jiraan dhul iyo dhismayaal dan guuda oo dad shacaba gacanta ugu jira.
Ugu dambeyntiina xogayaha oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kormeerkuu maanta kusoo maray xafiisyada laamaha dowladda magaalada Caynaba.
Saaka waxaanu subaxa Sabti, aanu subax walba oo ay Sabti tahay inta badan ku xisaabtanaa inaanu xafiisyada dowladda soo kormeero, xafiisyada shaqaynaya iyo kuwa aan shaqaynayn, iyadoo aanay dadku isku mid ahaynoo cid inta badani ay xilkas yihiin, balse ay ku jiraan qaar aan xilkas ahayn. Waxaanu sababtaan markaa u dabagallaa waa in kii aan xilkaska ahayna uu ku daydo ka kale ee xilkaska yaa shaqaduna ay tahay in la isku daba joogo, annagoo gudanayna annaguna waajibaadkii shaqo ee qaran. Waxaanu isuduwayaasha ku howlgelinaynaa ama ku dardargelinaynaa inay waajibaadkooda shaqo ee loo soo igmaday ay gutaan, waana ku mahadsan yihiin isuduwayaashan aan ugu nimi iyo maamulayaashan aan ugu nimi xafiisyadooda ee shaqadoodii qaran gudanaya. Laakiin isuduwaha aan xafiis fadhiyin ma aqoonsan doono inuu yidhaahdo isuduwana. Waa in halkii shaqada uu ku qaban lahaa ee qaranka ugu qaban lahaa ee lagu soo kormeeri lahaa ee lagaga warheli lahaa shaqadu say u socoto waa inuu helaa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.